Kiisa iyo qoolkiisu wax lagu talagalaa muu noqon dee intaa uu imika ku soo noqday madaxtooyada.
Qiimaha shidaalka oo aad hoos ugu soo dhacay kadib xabajoojinta Iiraan iyo Maraykanka. Sidee dalalka caalamka ugu falceliyeen xabajoojinta? Warbixin ku saabsan ayaad maqli doontaan. Muxuu yahay mowqifka Israa'il ee xabajoojinta Maraykanka iyo Iiraan? Dalka Jabuuti waxaa meel gabagaba ah maraya ololaha doorashada madaxweynenimada ee dalkaasi lagu wado in Jimcaha ay ka dhacdo.
Doorashada waxaan rajeynayaa maanta inta foota weli nolosha ma footeen. Maanta waxaan doonaa intaan footeeyo oo ku rido meeshii i cajibiso oo dalkaiyo dalkaba u shaqeyno. Waa kaa.
Soo saaraha barnaamijka waa Faadimo Macalin Abuukar, anigu Axmed Badar ayaa idinla socodsiin doonaa.
Mahadsanid, Axmed. Saacado kadib markii lagu dhawaaqay xabad joojin 2 toddobaad ah oo lagu hakinaya dagaalkii ka oognaa Bariga Dhexe ee ka dhan ahaa Iiraan, ayuu Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in Tehraan ay joojin doonto tayeynta yuraniyamta. Xogayaha difaaca ee Maraykanka ayaa ku celiyey hadalkaas, isagoo xusay in Iiraan ay tahay inay wareejiso yuraniyamta la hodmiyey ama uu Maraykanku ka qaadi doono. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa u muuqda inay hakiyeen weeraradii ay ku hayeen Iiraan inta ay xabad joojintu socoto. Madaxweynaha Iiraanna waxa uu sheegay in dalkiisi uu ka qaybgeli doono wadahadallo lala gelaya Maraykanka oo ka dhici doona dalka Bakistan. Hase yeeshee, ciidamada ilaalada kacaanka ah ee Iiraan ayaa sheegay inaysan wax kalsooni ah ku qabin ballanqaadyada Maraykanka, islamarkaana keebka qoriga oo ay faraha ku hayaan. Wasiirka caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegay inay jiraan boqolaal khasaare ah oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac laga diiwaangeliyey dalka oo dhan, kadib markii milatariga Israa'iil uu fuliyey mawjadihii ugu xoogganaa ee weeraro ah tan iyo markii uu bilaabmay colaaddu, taasoo ay tii ugu dambeysay ee iyaga iyo Xisbullah u dhexaysa. Wasiirku waxa uu sheegay in cisbitaalladu ay buux dhaafeen. Degmooyin ka tirsan Bayruut oo la yidhaahdo Sidon iyo Tayre ayaa dhammaantood la beegsaday, iyadoo ciidamada Israa'iil ay sheegeen in weerarku ahaa mid ballaaran oo lagu bartilmaameedsaday ku dhowaad 100 xarumood oo isugu jira talisyo iyo kaabayaal milatari oo ay leeyihiin ururka Xisbullah. Waddamada Kuweyt iyo Imaaraadka Carabta ayaa labaduba waxay sheegeen inay weli wajahayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo looga soo ganayo dhinaca Iiraan. Inkastoo ay jirto xabad joojintu, ciidamada Kuweyt waxay sheegeen in gaashaankooda difaaca cirka ay soo rideen mawjado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay leedahay Iiraan, kuwaasoo ay sheegeen in qaarkood lala beegsanayey xarumaha saliidda, korontada iyo kuwa biyaha sifeeya. Dhanka kalena, wasaaradda arrimaha gudaha Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay la tacaalayso khatar gantaalla oo dhinaca Iiraan uga imaanaya. Waddamada Khaliijka ayaa soo dhoweeyey xabad joojinta, balse dalka Cumaan oo door muhiima ka qaatay dhexdhexaadinta ayaa sheegay inaan loo baahnayn in la isdhigto, loona baahan yahay wadahadallo dhab ah oo lagu gaaro nabad waarta. Beesha caalamka ayaa soo dhoweysay xabad joojinta, iyadoo dalal badan oo ay ku jirto Sacuudi Carabiya ay rajo ka muujiyeen inay horseedo nabad dhammaystiran oo waarta. Diblomaasiga ugu sarreeya Midowda Yurub, Kaja Kallas, ayaa sheegtay inay tani abuurtay fursad weyn oo loo baahnaa oo dhanka diblomaasiyadda. Pope Leo ayaa isna sheegay in wadahadal keliya uu soo afjari karo dagaalka. Waa aragti ay ku raacday dowladda Hindiya. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa sidoo kale soo dhoweeyey xabad joojinta, balse waxa uu xusay inuusan u sacabtumi karaynin kuwa adduunka dabka qabadsiiyey oo keliya, sababtaasina ay tahay hadda, sida uu sheegay, inay la yimaadeen baaldi biyo ah oo dabka lagu damiyo. Ugu dambaynna, suuqyada saamiyada caalamka ayaa kor u kacay dhowr darajo boqolkiiba, iyadoo qiimaha shidaalkuna uu si weyn hoos ugu dhacay. Shidaalka Brent ayaa hoos u dhacay boqolkiiba, sida la sheegay, 13, waxaana hadda uu marayaa, sida la tilmaamay, $100 fuustadii, kadib rajo laga qabo in maraakiibta shidaalka ay dib uga gudbi karayaan marinbiyoodka Hormus. Madaxa hay-adda la yidhaahdo IMO oo kormeerta dhinaca badaha ayaa waxa uu sheegay in hay-addu ay horeba uga shaqaynayso hanaan lagu xaqiijin karayo ammaanka socodka maraakiibta. Laakiin hay-adda kale ee dhinaca hawada ee la yidhaahdo IATA ayaa ka digtay inay qaadan doonto bilo si dib loogu soo celiyo sahayda shidaalka diyaaradaha ee caalamka. Wararkiina waa nageynta, Axmed.
Aanu ku bilownay sida warkaba aad ku maqlayseen, Iiraan iyo Maraykanka ayaa labaduba sheegay in ay diyaar u yihiin wadaxaajood dheeraada kadib markii ay ku heshiiyeen xabajoojin socon doonta 2 toddobaad. Hadalladiisii ugu dambeeyey, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in Maraykanka uu si dhow ula shaqayn doono Iiraan. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Bazarbi ayaa xaqiijiyey in dalkiisa uu ka qayb qaadan doono wadahadallada Maraykanka uu kula yeelanayo Bakistan, balse ilaalada kacaanka ayaa sheegay inaysan ku kalsooni qabin ballanqaadka Maraykanka, islamarkaana farta ay ku hayaan keebka qoriga. Faadimo Cali Abukar oo ah soo saaraha barnaamijka ayaa warkaasi isha ku haysay. Faadimo, horta ka warran marka hore xaaladda marinka Hormuz oo udub dhexaad u ahaa arrimahani. Waan u geli doonaa, balse warkii ugu dambeeyay marka hore noo sheeg.
Waad mahadsan tahay, Beder. Waxaa ugu dambeeyey wasiirka difaaca Mareykanka Pete Hegseth iyo weliba madaxa guud ee saraakiisha ciidamada, waa Generaal Dan Caine. Goor dhoweyd ayay waxay qabteen shir jaraa-id, waxay kaga hadlayeen xabad joojinta dhexmarta Mareykanka iyo Iiraan. Xogayaha difaaca Mareykanka waxa uu khudbadiisa ku bilaabay isagoo sheegay in Iiraan ay khatar ku ahayd Mareykanka muddo 47 sana, balse ay taasi haatan tahay waxaanan sii jiri doonin. Waxa uu intaa raaciyey ammaan uu u jeedinayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, isagoo sheegay inuu taariikh sameeyey. Madaxweyne Trump ayaa horseeday xilligan. Iiraan ayaa markaasi ka codsatay xabad joojinta, dhammaanteen waan ognahay, ayaa uu ku dooday. Taliyaha guud ee ciidamada Generaal Dan Caine ayaa isagana khudbadiisa ku bilaabay: 13-ka askari ee Mareykanka looga dila dagaalka waan u mahad celinaynaa mid walba oo iyaga ka mid ah, waxaana sii wadi doonaa inaan u baroor diiqno khasaarahooda, ayuu markaasi intaa raaciyey. Waxaa markaasi uu dib u milicsaday ujeedooyinka militari ee madaxweyne Trump oo ah burburinta gantaalada baalistiga ee Iiraan iyo awoodaha diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn, burburinta ciidamada badda Iiraan iyo burburinta xaruntooda warshadaha difaaca. Bederow, Caine waxa uu sheegay in muddo 38 maalmood ah ciidamada isku dhafka ee Mareykanka ay gaareen ujeedooyinkaasi. Dhanka kale, sidaad sheegtay, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump bartiisa Truth Social waxa uu soo dhigay qoraal uu ku sheegay in Mareykanka uu la shaqeyn doono Iiraan, taasoo uu ku tilmaamo mid mareysa isbedel nidaam oo aad u waxtar badan. Trump waxa uu sheegay in Iiraan aysan kobcin doonin uraniumka, uuna Mareykanku kala shaqeyn doono Tehraan sidii loo baabi'in lahaa dhammaanba walxaha hubka nuclearka. Waxa uu intaa raaciyey: hadda iyo horeyba waxaa ku socotay ilaalo dayax gacmeed oo adag, waxba laguma taaban tan iyo maalintii weerarka. Waxaan Iiraan kala hadalnaa, ayaa uu yiri, amaba aan kala hadlaynaa kalana hadli doonaa fududeynta canshuuraha iyo cunaqabataynta. Sidoo kale, Bederow, waxa uu u hanjabay dal kasta oo hub ciidan siiya Iiraan. Waxa uu yiri waxaa lagu soo rogi doonaa canshuur 50% ah.
Waa garta, Faadumo. Arrinta udubdhexaadka ahayd waxay ahayd arrinta marinka Hormuz oo marka xabadda iyo gantaalada laga soo tago ahaa saameynta ugu weyn ee ka dhalatay kadib markii ay Iiraan xirtay. Maanta maxaa isbedelay? Dhaqdhaqaaqu seesuu yahay?
Aad iyo aad, Bederow, shirkadda dabagalka maraakiibta ee Marine waa Traffic loo yaqaano saakay waxa ay tilmaamtay inay jiraan calaamado hore oo muujinaya dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee marinka Hormus kadib markii Iiraan ay xirta marinkaasi. Ururku waxa uu soo jeedinayaa in laba markab ay dhex mareen marinka, mid ay leedahay Griiga, kan kalena waxaa laga leeyahay Liberia. BBC du ma aysan xaqiijin wararkaasi. Marinka dhexdiisa waxa uu ahaa barta la isku haysto toddobaadyadii lasoo dhaaf, sidaad sheegtayba. Inkastoo qorshaha fog ee marinkan uu weli yahay mid aanan kala cadayn, haddana xabad joojinta ku meel gaarka ee xalay lagu dhawaaqay waxay u baahan tahay in Iiraan ay dib u furto. Dalalka qaar ayaa horey heshiisyo ula gala Iiraan si maraakiibtoodu ay usii isticmaalaan marinka caalamiga ah, oo ay ku jiraan Bakistan, Hindiya iyo weliba Filibiin. Hase yeeshee qaar kale lagu weeraray meelo u dhow marinka iyo sidoo kale meelo kale oo gacanka ah.
Faadumo, anagoo og in heshiiskana imika Iiraan iyo Maraykanka ay gaareen, haddana waxaa jira oo xabad joojinta ahaa in qaar ka mid a dalalka Khaliijka warar ay sheegayaan weerar ay ka dhaceen.
Waa runta, Bederow, weerarada waa ay dhaceen oo dalalka Khaliijka qaarkood ayaa markaasi la weerara. Hase yeeshee waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in madaxda ciidamada Iiraan ee iyaga mas-uulka ka ah weerarada dalalka Khaliijka in weli xabad joojinta aysan markaasi gaarin oo aanan lagu amrin inay joojiyaan. Dalalka weerarada saakay laga soo sheegay waxaa kamid ah Kuwait. Ciidanka waxa ay sheegeen inay la tacaalayeen mowjad xoogan oo weeraro ah oo ka yimid Iiraan tan iyo 8-dii subaxnimo Maxalliga ah waxa ay sheegeen in la qabtay 28 diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn, laakiin weerarada waxa ay geysteen khasaare hantiyeed oo baaxad leh. Isutaga Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah. Taniyo markii xabad joojintu ay dhaqan gashay, wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi waxa ay sheegtay inay si firfircoon isaga difaacaysa gantaalo iyo diyaarado kuwa aanan duuliyaha lahayn ah. Sidoo kale, goor sii horeysay saakay, Baxrayn waxaa lagu sheegay in laba qof ay ku dhaawacmeen weerar diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn oo Iiraan ay markaasi leedahay. Dowladdu ma xaqiijin in tani ay dhacday ka hor amaba kadib markii lagu dhawaaqay xabad joojinta ee ku meel gaarka ah.
Faaduma, intii u socday dagaalka Iiraan waxa ay dadka reer Iiraan aad uga cabanayeen arrimaha internetka oo kale. Maadaama xabajoojinta imika labada dhinac ay qaateen, maxaa isbedelay maanta, tan iyo maanta?
Badarow, ilaa iyo haatan intaan ognahay weli waxba isma bedelin oo dadka reer Iiraan weli waa internet la-aan, waana maalintii 40aad. Tallaabada faafreebka xilliga dagaalka ayaa weli socota, xitaa iyadoo nidaamka Mareykanka iyo Iiraan mid walba uu ku dhawaaqay guul, iyadoo dadka reer Iiraan mar kale looga tegay mugdi, ayay tiri kooxda la socodka internetka ee NetBlocks loo yaqaano. Inkastoo go-itaanka guudda internetku weli socdo, haddana dadka qaar ayaa ku guuleystay in ay ku xirnaadaan isticmaalka internetka dayax gacmeedka Starlink iyo weliba habab kale, inkastoo, Badarow, ay ku bixiyaan lacag aad u fara badan. Marka gudaha Iiraan isticmaalka amaba haysashada aaladda Starlink waxay horseedi kartaa ciqaab ilaa muddo 2 sano oo xabsi ah. Maamulkuna wuxuu isku dayay inuu arintaasi wax badan ka qabto.
Faaduma Cali Abukaraad iyo mahadsanta wararkii ugu dambeeyey heshiiska xabajoojinta Maraykanka iyo Iiraan inoo qada dhigaysa. Waxaa naga xusuusin ah in wararkii ugu dambeeyey aad kala socon kartaan laanta afka Soomaaliga ee BBC da, gaar ahaan qaybta aanu soo gelino wararkii ugu dambeeyey ee deg deg ah ayay halkaasi ka heli kartaan. Haddaba heshiiskani la gaaray kadib dagaalkii socday in ka badan bil, dagaalku waxa uu maray marxalado kala duwan, waxauna saameyn ku yeeshay guud ahaan gobolka. Faarax Lamane ayaa soo koobaya.
Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif oo dhexdhexaadinayay wadaxaajoodyada ayaa waxa uu sheegay goor hore oo Arbacada ah in xabad joojinta ay si degdega u dhaqan gashay. Haddaba ilaa iyo hadda maxaan ka ognahay heshiiska? Trump waxa uu sheegay inuu aqbalay in la hakiyo duqaynta iyo weerarka Iiraan muddo 2 toddobaad ah haddii Tehraan ay ogolaato inay dib u furto marinbiyoodka Hormus oo ah marin muhiim u ah maraakiibta shidaalka iyo dibad wax u dhoofinta dalalka kale ee Khaliijka. Qoraal uu soo dhigay barta Truth Social la yidhaahdo ayaa Trump waxa uu ku sheegay inuu aqbalay xabad joojinta kumeelgaarka ah, sababtoo ah waxaannu horay u gaarnay, buu yidhi, oo aannu dhaafnay dhammaan ujeeddooyinkii militariga ee aan lahayn. Tani waxa ay timid kadib markii uu hore uga digay in Maraykanka uu Iiraan duqaynayo hal habeen iyo in xadaarad dhan, waa sida hadalka uu dhigaya, ay dhiman doonto oo aan dib loo soo celin doonin. Hanjabaadahaas oo soo jiitay madaxa Qaramada Midoobay iyo boobka diinta Masiixiyiinta. Iiraan ayaa waxa ay ogolaatay in maraakiibta ay maraan marinbiyoodka Hormus muddo 2 toddobaad ah, iyada oo maristoodana ay isku dubarideen ciidamada Iiraan. Waxa kale oo uu waddanka soo saaray qorshe ka kooban 10 qodob oo ay ka mid yihiin in gebi ahaanba la joojiyo dagaalka Iiraan, Ciraaq, Lubnaan iyo Yemen, iyo in cunaqabataynta laga qaado Iiraan, sii daynta lacagaha Iiraan iyo hantida la xayiray ee uu haysto Maraykanka, iyo bixinta buuxda ee magdhowga kharashka dibudhiska ee Iiraan. Waxaa kale oo uu sheegayaa oo uu yidhi Iiraan waxaa si buuxda uga go'an in aanay raadin wax hub ah oo nukliyeer ah. Guusha Iiraan ay ka gaartay dagaalka ayaa sidoo kale lagu xoojin doonaa wadaxaajoodyada siyaasadeed, ayaa lagu yidhi bayaan uu soo saaray Golaha Sare ee Amniga Qaranka ee Tehraan. Sida uu sheegay Shariif, xabad joojinta ayaa sidoo kale ka dhaqangeli doonta dalka Lubnaan, halkaasoo Israa'iil ay sheegtay in ay kula dagaalamaysay kooxda Xisbullah ee Iiraan ay taageerto. Hoggaanka Israa'iil waxa ay sheegeen inaysan ka bixi doonin Lubnaan ilaa iyo laga saaro halista Xisbullah. Ma jirto wax astaan ah oo ka soo baxday Israa'iil oo ku aadan inay oggolaatay inay joojiso howlgallada ay ka waddo Lubnaan iyo meelo kale. Haddaba Israa'iil maxay tiri? Dhawaqa digniinta bixiya ayaa waxaa laga maqlay Israa'iil wax yar kadib markii Trump uu ku dhawaaqay inuu oggolaaday xabad joojinta, iyadoo ciidamada difaaca Israa'iil ay sheegeen inay ka hortegayaan gantaallo laga soo tuuray Iiraan. Dhowr qarax oo waaweyn ayaa laga maqlay magaalada Qudus xilliyadii dambe ee habeennimadii Talaadada. Dhowr saacadood kadib xabad joojinta uu ku dhawaaqay Trump ayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu yidhi Israa'iil waxa ay taageersan tahay go'aanka madaxweyne Trump ee uu ku hakiyey duqaymaha ka dhanka ah Iiraan muddo 2.
Toddobaad ah, waana in Iiraan ay degdeg u furto marinbiyoodka ayna joojiso dhammaan weerarada ka dhanka ah Maraykanka, Israa'iil iyo dalalka gobolka. Warku waxa uu intaasi ku daray in xabad joojinta aanay ku jirin Lubnaan, halkaasoo Israa'iil ay ka joogaan ciidamada lugta. Ma cadda sida uu Netanyahu ugu lug lahaa go'aan qaadashada Trump. Haddaba arrintan maxaa xiga? Bakistan oo dhexdhexaadinaysay wadaxaajoodyada ayaa ku martiqaaday wafuudda dhinacyada inay ku kulmaan magaalada Islaamabad Jimcaha si ay uga sii wadaxaajoodaan heshiis dhammaystiran oo lagu dhammeeyo dhammaan khilaafaadka. Xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad, Karoline Leavitt, ayaa waxa ay qirtay wadahadallada socda ee ku saabsan sidii loo soo afjari lahaa khilaafka, laakiin waxa ay tidhi wax kama dambays ah ma jiraan ilaa uu ku dhawaaqo madaxweynaha ama Aqalka Cad. Nooc kasta oo ay qaataanba, wadaxaajoodyadu waxa ay noqon doonaan kuwo aad u adag. Durbadiiba labada dal waxay u muuqdaan kuwo mowqifyo iska soo horjeeda kala taagan, kuwaasoo ku saabsan waxa xabad joojintu ay ka dhalanayso. Waxaana Iiraan iyo Maraykanku ay yeesheen laba wareeg oo wadahadal ah sannadkii lasoo dhaafay. Labada jeerba waxaa la arkayey xiisadda ciidan ee ka sii daraysa xilli bartanka looga jiray wadaxaajoodka.
Faarax Lamaane aad ayuu mahadsan yahay. Haddaba beesha caalamka ayaa soo dhoweysay xabajoojintani, iyadoo qaar ka mida waddamada gobolkana ay sheegeen in arrintani ay horseedi doonto nabad buuxda oo ka islaaxda gobolka. Waxaa sida caalamka uga falceliyay aan goor sii horreysay wax ka weydiiyey Cabdiraxmaan Dhimbiil.
Dalal kala duwan iyo hay-ado kala duwan ayaa si kala duwan uga falceliyey heshiiska xabad joojineed ee ay gaadheen Maraykanka iyo Iiraan, kaas oo si ku meel gaadh ah u joojinaya colaaddii ka taagnayd Bariga Dhexe. Shiinaha ayaa soo dhoweeyey heshiiskan, isagoo sheegay inuu door ka qaatay dadaaladii lagu dejinayay xiisadda. Wasaaradda arrimaha dibadda Beijing waxay sheegtay inay sii wadi doonto dadaalada lagu soo afjarayo dagaalkaas. Ruushku waxa uu sheegay in habkii weerarkaasi ahaa mid deg deg ah, guuldarro culusna lagala kulmay. Mas-uuliyiinta Ruushku waxay sheegeen in kastoo xabad joojinta ay muujinayso in garashadii soo laabatay, haddana weli natiijadu ma cadda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna waxa uu taageeray go'aanka lagu joojiyey weeraradaas, balse wuxuu sheegay in xabad joojintu aysan khusay dhanka Lubnaan, halkaasoo weli dagaal ka socdo. Xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterresna wuxuu ku baaqay in dhammaan dhinacyadu ixtiraamaan heshiiska si loo gaadho nabad waarta, isagoo xusay baahida degdega ah ee loo qabo ilaalinta nolosha rayidka. Madaxda Midowga Yurub ayaa iyana ku tilmaamay xabad joojintan tallaabo muhiima oo lagu dejinayo xaaladda, iyagoo ku baaqay in la ilaaliyo wixii la gaadhay si loo gaadho nabad waarta. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa isna sheegay in inkastoo xabad joojintu tahay war wanaagsan, haddana aanay taasi la micno ahayn in la iloobo burburkii iyo khasaarihii dhacay. Hindiya ayaa iyana sheegtay in dagaalku saameeyey ganacsigii sahayda tamarta caalamka, waxayna sheegeen inay rajaynayaan in marinada ganacsiga sida marinbiyoodka Xurmus ay si caadi ah noqdaan kuwa u shaqeeya. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isna ku tilmaamay heshiiska mid aad u wanaagsan, inkastuu rajaynayo in si buuxda loo ixtiraamo islamarkaana wadahadallo toosa la bilaabo. Jabaanna waxay ku tilmaamtay xabad joojinta tallaabo wanaagsan, iyadoo sugaysa heshiiskama dambaysa in la gaadho, halka Indunuushiya ay ku baaqday in la ixtiraamo madax bannaanida labada dhinac, waxayna sidoo kale dalbatay baadhitaan ku saabsan askar UN ah oo lagu dilay Lubnaan. Jarmalka ayaa soo dhoweeyey heshiiska, isaguna ku baaqay in lasii wado dadaalada diblomaasiyadeed si loo gaadho dhammaad rasmi ah oo dagaalkaas ah. Yukrainna waxay taageertay heshiiska, waxayna ku baaqdeen Maraykanku muujiyo isla go'aankaas si loo joojiyo dagaalka ka socda Ukraine iyo Ruushka. Dalal kale oo ay ka mid yihiin Australia, New Zealand iyo kuwo kale oo caalamka ayaa sidoo kale soo dhoweeyey xabad joojintan, iyagoo muujiyey in saamaynta dagaalkani ay gaadhay guud ahaanba cidhifka cidhif adduunkao dhan. Caalamka intiisa badan ayaa si weyn looga soo dhoweeyey xabad joojintan, balse weli waxaa jira walaac ku saabsan sida ay u hirgeli doonto iyo in nabad waartaa la gaadhi karo oo su'aalo badan ay ku gadaaman yihiin.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil aad ayuu mahadsan yahay warbixintaasina la socodsiinaya. Isla wararkaas ayaan ku guda jirnaayay. Xilli xabajoojinta ay ku heshiiyeen Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxaa soo baxaya su'aalo badan oo la xiriira mowqifka Israa'il ee xabajoojinta. Waxaa si gaara farta lagu fiiqay dalka Lubnaan oo ay Israa'il howlgallo ka waday muddooyinkii u dambeeyey, islamarkaana la sheegay in ay ka mid ahayd waxyaabihii Iiraan ay dalbatay in xabad joojinta sidoo kale lagu daro oo ay ka dhaqan gasho dalka Lubnaan, balse waxay Israa'il weli sii wadaa dagaalkaasi Lubnaan. Saxnuun Axmed ayaa noo soo koobaya.
Sida aan la soconno, markii Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah ay weerar ku qaadeen Iiraan, Israa'iil waxay dhankeeda weerar kale ku qaaday Lubnaan. Halkaas waxaa ku sugan Xisbullah oo ciidamo xoog leh kule gudaha waddanka, sidoo kalena siyaasadda dalka qayb weyn ka ah. Israa'iil waxay sheegtay in Xisbullah ay weerar ku soo qaaday iyada oo la jirta ama u hiilinaysa Iiraan, sidaa daraaddeedna ay aqoonsatay inay tahay khatar weyn oo wax u dhimi karta dowladnimada dalkeeda.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaan ognahay in ciidamada lugta ee Israel ay gudaha u galeen Lubnaan, iyaga oo sheegay inay doonayaan inay aad u dhimaan khatarta uga imaan kartaa Xisbullah. Haddaba heshiiska cusub ee dhex maray waddanka Maraykanka iyo Iiraan, kaa oo ay dhexdhexaadiye ka tahay Bakistan, waxaa ka mid a qodobada lasoo hadal qaaday in dagaalka Israa'iil ay ku wado Lubnaan uu meesha ka baxo lana soo afjaro. Warkaas waxaa sheegay dowladda Iiraan iyo sidoo kale Bakistan oo ahayd waddankii dhexdhexaadiyaha ahaa, laakiin Maraykanku sidaa ugama uusan sii hadal. Laakiin Israa'iil ayaa haatan waxay caddaysay mowqifkeeda ku aadan waxa ay ka yeelayso dagaalka ay ka wado gudaha Lubnaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in arrinta Lubnaan aysan marnaba ku jirin heshiiska ay wadagaleen Iiraan iyo Maraykanka. Meesha marka waxaa ka muuqda in arrinkaas uusan kala caddayn waxa ay ka yeelayaan Maraykanka iyo Iiraan iyo heshiisku sida uu u taaban doono arrinta Lubnaan. Sidaan ognahay, Lubnaan oo keliya ma aha.